Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad idinlaxantiinba dhegaystayaal, waxaanu soo gaarnay wakhtigan idiin soo gudbin jirnay war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba aan idinka haynay. Warkana caawa waxaa idinla socodsiinaya anigoo Axmed Ismaaciila. Gudoomiyaha guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ayaa ka warbixiyey kormeer ay ku tageen haamaha kaydka shidaalka ee Berbera. Wasiirka horumarinta caafimaadka iyo wafdi uu hogaaminayo oo kormeer ku tegay cisbitaalka Burco iyo xarumaha caafimaadka ee gobolkaasi. Wasiirka horumarinta maaliyadda iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaadhay gobolka Togdheer, isagoo kulanala la qaatay shaqaalaha wasaaradda ee. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo soo bandhigay natiijada kulamo lagaga arrinsanayay xaaladda ka taagan Beledweyne. Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga Wadani iyo xubno ka tirsan xisbiga ayaa safar ku tegay magaalada Burco. Intaasi waa qodobadii warka ugu doorka roon, iminkay haatan isagii oofsan. Gudoomiyaha guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ayaa ka warbixiyey kormeer ay ku tageen haamaha kaydka shidaalka ee Berbera.
Waxaanu booqasho ku tagnay maalin dhoweyd haamaha shidaalka. Saa la socotaanba, haamaha shidaalka waxaa lala wareegay bishii Oktoobar 2015-kii baa lagu wareejiyey, dad ganacsataa lagu wareejiyey. Wakhtigaana golu wuxuu ka soo saaray go'aan diidma ah, haddana dhig jaq looma siinin, waa tii la wareejiyey. Wixii aan ka digaynay maalintaa ee noo muuqanaysay gol ahaan baa maantana soo baxday, oo ah haamaha shidaalka ee lagu wareejiyey shirkadaha brifatka ah ee ka badan 15-ka ee qaarna shaqeyn qaarna aanay shaqeynba. Waxaa soo baxday khatar amni oo qarankan leeyahay, maadaama qarankan aanu gacantaba ku haynin halkii laabkii tayada ee baadhaysay shidaalku ma fiican mise ma fiicna, iyo halkii shidaalka ee ahaa haamaha lagu keedinayay, shidaalka lagu keedinayay lagama dalbadaba.
Wasiirka horumarinta caafimaadka iyo wafdi uu hogaaminayo oo kormeer ku tegay cisbitaalka Burco iyo xarumaha caafimaadka ee gobolkaasi, siduu warkaa faahfaahintiisa inugu hayo.
Wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland iyo wafdi uu hogaaminaya oo soo gaadhay magaalada Burco ayaa maanta kormeer ku tegay cusbitaalka guud ee magaalada Burco iyo qaar ka mid ah xarumaha caafimaadka ee magaalada. Wasiirka oo socdaalkiisu daaranaa uu kurgalka hanaanka u shaqeeya xarumaha caafimaadka ee gobolka ayaa booqday qaar ka mid ah waararka ay jiifaan bukaan jiifku. Kadibna wasiirka ayaa booqday xanaanada dhexe ee magaalada Burco, islamarkaana warbaahinta uga warbixiyey ujeeddada uu socdaalkiisani daaran yahay, waxaana uu yidhi:
Waxa weeyaan waa kormeerkii caadiga ahaa ee aanu ku soo marray gobollada kale. Waxaanu soo marray Sool iyo Sanaag, horena waxaanu u soo marray Awdal iyo Saaxil. Waa kormeer caadiya. Iminkana haddii halka dhigo, waxaan halkan markaanu ka baxna sii mari doonaa magaalada Sheekh iyo goobo aanu ka furi doonno gobolka Saaxil, laba MCH oo aanu kasii furi doonno. Dabeedna waxaanu ku hoyan doonaa Maroodi Jeex. Siday arkayseen, waxaanu soo indhaydheynaynay bukaanka jiife cusbitaalka iyo wararka kala duwanaa, shaqaalaha sida shaqada u wadeen iyo caafimaad qoladii howlwadeedana caafimaadka. MCH kan markaynu joogno waxaynu eegaynay qaybo maanaan wada marin dhammaantood, qolqol maanaan wada gelin, laakiin intii muhiimka ahayd aanu ka gaari karaynay ayaanu marray. Haddii Alla ka dhigo wuu sii socon doonaa kormeerku sidaa. Imika intaasaynu kusoo koobaynaa, haddana waanu baxaynaa, waxaanu tegaynaa jaamacaddii Burco oo qaybta caafimaadka ee lagu tababaro dhakhaatiirta iyo kalkaalayaasha caafimaadka kale ayaanu iyana xog wareysan doonaa, soona indhaydhayn doonaa siday u socoto.
Wasiirka horumarinta maaliyadda iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaadhay gobolka Togdheer, isagoo kulanana la qaatay shaqaalaha wasaaradda ee gobolkaasi, sida uu faahfaahinta warka inugu hayo Khadar Hanad.
Doonaysaa haddii Alla idmo in shaqooyin fara badan laga qabto meelo badan oo kala duwan, oo ay ka mid tahay arrimaha bulshada, caafimaadka iyo waxbarashada in aad wax looga qabto, kaabayaasha dhaqaalaha oo wadooyinka iyo wax laga qabto, biyahana wax laga qabto. Haddaan u soo noqdo shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta maaliyadda ka tirsan ee ka kooban hablo iyo inamaba, shaqaalaha wasaaradda maaliyadda waxay ku kala sarrayn doonaan haddii Alla idmo aqoon, waayo aragnimo, karti iyo aaminaad. Sifooyinka waa sifooyinka adduunyado dhamma isku raacsan tahay in qofka xilka loo dhiibayo loogu dhiibo. Shaqaalaha wasaaradda horumarinta maaliyadda waa la abaalmarin doonaa.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo soo bandhigay natiijada kulamo lagaga arrinsanayay xaaladda ka taagan Beledweyne. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa soo bandhigay natiijada ka soo baxday shir lagaga hadlayay gargaarka loo fidin karo dadka ay dhibaatadu ku haysato fatahaadaha webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Ra-iisul wasaare Khayr oo warbaahinta markii uu shirku soo dhammaaday ayaa sheegay in laysla gartay in gurmad deg deg ah loo gaadhsiiyo dadka ay fatahaaduhu webiga saameeyeen. Ra-iisul wasaare Khayre oo ka hadlay natiijada kulankaasi ayaa waxauu yidhi: guud ahaan qaybaha kala duwan ee shirkan kasoo qayb galay ayaa waxaa laysla gartay in gargaar deg dega la gaadhsiiyo dadka ay fatahaaduhu saameeyeen. Dowladduna waxay awoodeeda iskugu geyn doontaa sidii gargaar loogu fidin dadka ay dhibaatadaasi soo gaadhay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa in laysku raacay in guddigii ka kooban 22 xubnood oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenku ay qayb ka noqon doonaan wasiirka arrimaha gudaha, amniga, caafimaadka, maareynta masiibooyinka, beeraha, biyaha, xildhibaano iyo culimaaudiin Soomaaliya. Dhinaca kalena ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay kulan kale oo uu la qaatay hay-adaha samafalka iyo safaaradaha dalka shisheeye oo kaga hadlayeen xaaladda degdega ah ee soo food saartay dadka daadadku kusoo rogmadeen. Kulamadan aan la qaatay hay-adaha samafalka iyo safaaradaha shisheeye ayaa waxaan islu afgaranay in dadka dhibaataysan si dhaqso ah gargaar lagu gaadhsiiyo, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Khayre. Wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga Wadani iyo xubno ka tirsan xisbigaasi ayaa safar ku tegay magaalada Burco. Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa maanta gelinkii hore safar ugu baxay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Wafdiga gudoomiye Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku wehelinayay xubno ka tirsan xisbigaas. Ujeedada safarkaasi ahayd sidii loo sii adkeyn lahaa xarumaha uu xisbigu ku leeyahay magaalada Burco, sidoo kalena in ay ku sugan yihiin saraakiisha xisbiga magaalada Burco. Waxaanu kulamo kala duwan la yeelan doonaa madaxda gobolka Togdheer ee xisbiga Wadani iyo taageerayaasha xisbiga. Sidoo kale ujeedada safarkan gudoomiye Ciro oo wakhtigan ku taagan magaalada Burco ayaa ahayd mid uu taageerayaasha codka siiyey uga mahad celinayo doorkii ay ku lahaayeen sidii uu xisbigu isku muujiyey doorashadii madaxtooyada ee dalka ka qabsantay sanadkan dabayaaqadiisii. Waxaa lagu wadaa maalimo kooban inuu halkaasi ku sugnaado gudoomiye Ciro, iyadoo oo ay u badan tahay inuu sii dhaafo dhinaca magaalada Ceerigaabo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo shaaciyey isbeddel lagu samaynayo xileedka aan xadka lahayn ee ra-iisul wasaarenimo. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ee dhowaan loo magacaabay Abiy Axmed ayaa sheegay inuu qaadayo tallaabooyin cusub oo lagu xadidayo muddaxileedka uu haynayo ra-iisul wasaaraha, taasi oo lagu soo koobay laba xilli doorasho oo keliyaata. Haatan sharciga waddanka ayaa u ogol in ra-iisul wasaaruhu inuu xilka uu haynayo muddo cayiman. Tallaabadan ayaa ka mid ah isbedelada uu Master Abiy hore ugu ballanqaaday inuu samaynayo, iyadoo waddankuna uu weli ku jiro xaalad deg deg ahayd ee lagu soo rogay markii uu iscasilay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Itoobiya. Xayla Maryam Dasaliin ayaa si lama filaana isku casilay bishii February, iyadoo waddanku uu ku waajahnaa dibadbaxyo lagaga soo horjeeda dowladdaasi. Master Abiy ayaa ka soo jeeda qoomiyadaha ugu badan Itoobiya ee Oromada, kuwaasoo muddo dheer ku andacoonayay in la xaqiray. Intaa waxaynu uga eeg war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba aan idinka haynay. Intaan warkan warka xiga ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.